Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Muuqaalkeena maanta waxaa nii tusi doonaa how my work week is, week aan shaqeynayo siduu uu yahay iyo waxyaalaha aan sameeyo usbuuca dhan. Haddii aad ku cusub tahay, magacaygu waa Maxamed Islaam. Waxaan ahay videographer, photographer iyo graphic designer, but hadda currently waxaan sameynayaa videography iyo editing, waxyaalahaas aan sameeyaa. So this is how my week is, so let's go.
I normally do the work that I have before I go out because someone can call me when I'm doing another job to ask me to send the job and this and that.
So safarkeena inta ayuu ka bilaabanayaa, from Eastleigh to Westlands.
Yep, yeah, shaqada waan gaaray, alxamdulilah. Okay, waxaa jirta wax aan nii sheegin. Waxaan shaqeeyaa 3 or 4 days a week, macnaha 3 mise 4 cisho usbuuc walbo. Basically shaqada aan qabto waxay u badan tahay shooting iyo editing. Maybe sometimes inaa wax post gareeyo la arkaa, maybe waxaa la arkaa inaa plan gareeyo shooting iyo waxyaalo kale, but still the main thing ama waxa muhiimka aan sameynayo waxaa waaye inaan shooting gareeyo muuqaalada, aan haddana edit gareeyo. This is how most of the weeks are. Marka waxaa iska dhici karto sometimes waxaa qasaba inaad test gareysid microphone-ka sidan camal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga. Amin. Yeah, okay. Intaan hore u soconin, hal waxaa raba inaan ku sheego: haddii aad jeceshahay waxa aad sameynaysid, mar walba wuxuu noqonayaa wax aad iyo aad u enjoy garaynaysid. Wuxuu noqonayaa wax haddii xataa uu ka qaato waqti badan ay kula tahay okay. Aniga ahaan waan enjoy gareeyaa, waana ku farxaa zaid inaan edit gareeyo muuqaalo, inaan sameeyo waxyaalaha aan sameynayo, maasha Allah. So it's a dream come true inaan shaqo saan camal ah aan ka shaqeeyo. So haddii aad rajo ka leedahay inaad sameysid shaqooyinka saan camal ah mise inaad sameysid waxa aad jeceshahay inaad sameysid, isku day inaad waqti badan gelisid. Maasha Allah, dadka aan la shaqeeyo waxaa waaye dad aad iyo aad u fiican oo like hospitalitygooda iyo everything 100% waaye. So I'm blessed, yeah, saas ayaa dhihi karaa. And haddii aad jeceshahay in aad sameysto videography mise photography mise waxyaalo kale aad jeceshahay adiga personal ahaan mise waxyaalo kale aad jeceshahay inaad mar walba aad sameysid, sameey, waqti badan geli. You don't know who is watching ee dhahana. Ma ogtid qofka beri kusoo wici doono mise ma ogtid Ilaahay meeshuu irsaaq kaa siini doono. So waxa aad sameynaysid waxaa waaye waqti badan geli waxa aad sameynaysid, insha Allahu tacaala everything kheyr uu noqonaya. So muuqaalkeena hor ha usii socdo.
Okay, obviously habeen ayaa la gaarayaa, shaqada way dhammaanaysaa. And yeah, aniga waxaan ahay dadka habeenka shaqeeyo on macnaha like okay, waxaan leeyahay energy badan habeenkii marka aan shaqeynayo, waayo this qaylida badan iyo dadka badan iyo keligaa noqonaysaa. I'm not saying gurigaan joogo qayli waayo waxaas, laakiin waan bartay waxa aan bartay waaye hadda. Laakiin gurigaan joogo maalin iyo habeen baan shaqeyn karaa, 'cause waxaa waaye conducive environment, meel buuq jirin, meel qayli jirin waaye, maasha Allah. But still habit waxaa waaye aan u bartay mar walba inaan sameeyo haddii shaqa badan aan leeyahay inaan habeenkii aan shaqada sameeyo. Aan waxaan rajeynaya inaan iska bedelo, waayo I don't know, waxay u badan tahay maalintii inaan shooting waxaas aan sameeyo. Maybe editing waan sameyn karaa, but still waxaan ka jeclahay inaan habeenkii wax edit gareeyo. And yeah.
Yeah, muuqaalkan intuu dhammaan waxaan rabaa inaan hal sir kuu sheego, sirtaas oo ah waxa aad jeceshahay samee, ku dadaal, insha Allahu tacaala waxaa la gaari doona maalin aad heli doonto inaad waxa aad jeceshahay aad ku shaqaysatid. That's for today. Waxaan ii rajeynayaa kheyr badan inta aan muuqaalkan muuqaalka kale isku arki doono, insha Allah.
Please subscribe, like-na noo saar. Wahada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasul xabiibi.
I pray I see you too. I see you too in paradise. I see you in paradise.